Gabadha meesha idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar tiktokerada, waa gabar weliba dhinaca hadda community waxaa samaysa waay. Gabadhaasi ninkaasaa ku samaynayo waa nin maalin horete dadka muslimiinta u gafay oo Kenya joogo oo la yidhahdo Obina oo
Qoftan waxay nagala tagtay foolxumo iyo holof holofnimo iyo inkaar iyo dulimin la tagtay.
Sida aad kusoo aragtayba muuqaalka hordhiciisa, gabadhan waxaa la yidhahdaa Nasra. TikToka ayay caan ka tahay. Waxay ku nooshahay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Maanta iyo shalayba waa lagu kacsan yahay, waa la haystaa. Waxaa lagu haystaa qalad weyn oo ay samaysay darteed ayaa loogu kacay. Dadka muslimiinta, khaasatan kuwa Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, dhammaantood ficilka ay samaysay gabadhan way ka caroodeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Xitaa Soomaali bas maahan, dad Kenyaan ah ayaa dhahaya: "Gabadhan maxaa ka qaldan? Waa gabar muslimad ah, waa gabar yacni Soomaali ah, maxaa ka qaldan?" bay leeyihiin. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa, balse waxa ay samaysaan kula wadaagaya. Horta waxay samaysay muuqaalkan ayay la soo duubtay ninkan madowga ah. Ninkan waxaa la yidhahdaa Obina. Saddex qalad ayay samaysay gabadhan. Qaladkooda waxaa waaye, ayadoo lagu jiro bil barakeysan, bil Ramadaan ayadoo lagu jiro, ayay nin ajaanib ka ah oo ninkeeda ahayn oo xalaal u ahayn inta ay soo qabsatay public la imaaday ayay sidaan ula dhaqmaysaa oo ay sidaan gacanta u haysataa. Taas qalad koowaad waaye oo lagu haysta. Qaladka labaad oo lagu haysta wuxuu yahay, ninkan waa nin hadda ka hora diintayna iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u gafay oo uu wax ka sheegay. Qaladkaa markuu sameeyey, dhalinyaro Soomaali ah oo TikToka caan ka ah ayaa waxay dhaheen: "Waa inaad raaligelin bixisaa." Dhalinyarada ayaga ah waxaa ka mid ah wiilkan.
Oga Obina, a media personality, content creator, a comedian and musician in the Kenyan entertainment industry. This message is for you.
Muhammad, you love me too much. Oh.
I understand that you have been in the industry for so long, long enough to learn and differentiate between wrong and right, and in this case, between comedy and religion. We used to promote you, support you, based on your great shows and content. But if this is the direction you have taken, creating blasphemy and disrespectful content, targeting the Muslim community, I promise you, this will be the beginning of your downfall.
Maasha Allah, brother, horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Wiilkaas isagana TikTok ayuu caan ka yahay. Marka maalinta uu muuqaalka soo duubay oo uu diinta caayay, waa lagu kacay. Dadka muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaalida ah, saa'id ayay ugu kaceen. Waxaa la yidhi muuqaalkaas waa inaad raaligelin ka bixisaa. Kolley inuu raaligelin bixiyey in kale ma ogi. Marka gabadhan Soomaaliyeed ee Nasra la dhaha waxaa lagu haystaa: ninkan diinta caayay maxaad yacni ugu dhegdhegaysaa? Maxaad yacni wax ula duubaysaa? Maxaad yacni garab u haysataa? Ayaa lagu haystaa gabadhan Soomaaliyeed. Haddana ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, sidee nin ajaaniib ka ah aada ugu dhegdhegaysaa ayaa lagu haystaa. Bal dadka ka soo hadlay arrinkeeda muuqaaladooda hal iyo laba kuwa ugu macquulsan ayaan kula wadaagayaa.
Gabadha meesha idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar tiktokerada, waa gabar weliba dhinaca hadda community waxaa samaysa waay. Gabadhaasi ninkaasaa ku samaynayo waa nin maalin horete dadka muslimiinta u gafay oo Kenya joogo oo la yidhahdo Obina, oo macnaha weriye weyn ah. Weriyahaasi maalin rabta waxaa ka sheegay muslimiinta. Haddana gabadhii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay ayuu saan ku sameynaya, ayasagoo saa u wareejinaya gabadhii. Gabadha Soomaalida ee ceebaysay waa gabar tiktokerada oo waxaa almost 700,000 oo qof ah ku xiran. 1 milyankii waxaa uga dhiman 300. Waxay samaynaysana wax dhaqanna ma aha. Nin gaala saa ugu dhadhagayo oo saa ugu wareejinaya gabadha ayada, ninkaasoo maalin asagaa diinta iyo muslimka caayay. Bal waxaan bal fiiriya, haa, bal la fiiriya bal.
Wendo unanifanya nikae town, wendo unaniweka mjini, maadui wote wanafrown, wameshindwa kuniweka chini.
Wendo unanifanya nikae town.
Waayahay, haddaba saa ujeedaan, gabadhaas gabar Soomaaliyeed waaye, Nasraa la dhahaa. Qofka garanaa wuu garanaa, TikTok caan ka tahay, waana qof maarata TV Kenya ka hadla. Waa ninkaas saas gabadha u budbootinaya, saas u ciyaarsinaya gabadha, saas ugu baashaalaya meel public ah, weli wax kasoo duubay. Waa nin Kenyaati ah oo maalin diinta u gafay. Mar gabdhihii Soomaaliyeed meel Afrika hadday joogaan iyo hadday dibad joogaan, masaana loo celcelina, macnaha celcelis miya? Gabdhaha Soomaalida celceliska maxaa ka dhigay? Gabdhaha gabdhaha sana ku jiraan, laakiin afarta xabee xuna la celcelinaya, lugaha in laga jira may rabaa. Maxaa dhibka marka? Waxaa waaye ninka hadda maanta hadda la haystay aa ku dheganayn, hadda maanta ninka intay u tagtay ninka la soo duubtay. Yaa bal waxaan bal fiiriya bal.
Mwambie baby.
Baby, naomba nifanye.
We.
Baby, naomba
Qoftan waxay nagala tagtay foolxumo iyo holof holofnimo iyo inkaar.
Iyo dullimi la tagtay. Naagtan waxay ismoodaysaa inay quruxsan tahay. Codkeeda hataa labalabo waaye, wejigeeda hataa labalabo waaye. Markay Soomaalida meel ka weyda ayay gaalada fuushay. Hadda waxay u malaynaysaa inay international tahay oo ay Soomaalina wax ka helayso. Saanay kaaga dhammaatay. Soomaali hataa kula hadlaayo male, naag kula hadlaysa male, nin damboo Soomaaliyada hataa asalaamu calaykum ku dhahayo male. You will be like this. Kan hadda kuwad watana markuu 2 maalin ku afuufo waa kaa tegaya, because you are nothing. Holof holoflay kaa dhigaya, waa kaa tegaya, waad waalanaysaa, meelahaana soo orori doontaa, hadhowna Soomaalida soo caynaysaa, nimankaad ka hor imaanaysaa. Adigaa futadaada dayaco, holof holof ka dhiga. Annaga maxaad nagu eedi doontaa? Waxba naguma eedaysa annaga erey.
I hope by now kila msee ameona hii video ya Oga Obinna na Nasra. Hii video hapa juu. Na before niseme what I wanted to say, nataka mniambie, eh? Nasra ni Msomali ama Nasra ni Mborana? Nataka mniambie kwa comment section. Hmm? Okay, now if Nasra ni Msomali, then amefanya mistake moja kubwa sana kushoot hii video na Oga Obinna. I will explain. Now, the first thing ni Wasomali wanakuanga very petty when it comes to dini yao. And the fact that huu mwezi tuko sahii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan and all Wasomali wote na Wamuslim na whatever, they should respect that. They should respect that. Even the Christian, sisi tuna respect the fact that we are in a holy month of Ramadan. Another thing, watu wanajua Oga Obinna in very different angles. The first angle ni watu wanajua Oga Obinna kama ni mse ameshape career za watu wengi sana online na amementor watu wengi sana kutumia Obinna Live Show yake. That is the first angle. Another different angle, watu wanamjua kama like msee wa mababy mama. Hata wewe mwenyewe mwenye una watch video unajua Oga Obinna ni msee wa mababy mama. Ako na wangapi? Ako na wangapi? Sijui. Alafu tena nauliza, ako na bibi ama ana? Sijui, sijui, but what I know
Horta ninka u dambeeyey ee ahaa Kenyaanka kale wuxuu taagan yahay, haddaadan fahmin hadalladiisa, bisha aan ku jirno sidaan ognahay waxaa waaye bil barakaysan, muslimiintana si saa'id ah ayay bishan u xushmeeyaan. Marka gabadha ayadoo Muslim ah, haddana ayadoo Soomaali sii ah, maxay bisha xitaa u tixgelin weysay? Xitaa bisha lagu jiro maxay u xushmeyn waysay, ayuu leeyahay. Dadka madowga ahaa asaas leh oo waxay leeyihiin, naagtaa maxaa ka khaldan? Maxay xitaa bisha maxaysan u xushmeynin, ayay leeyihiin. Waana sax, bishaan aan ku jirno waa bil cibaado, waa bil yacni diinta in la faafiyo, waxyaala wanaag in la sameeyo loogu talagalay waayo, oo wanaag in lagaaga daydo oo aad wanaag soo bandhigta ayaa wanaagsan, ee inaad xumaan soo bandhigta nin ajaaniibkaa ah, inaad haddana intaad meel public ah la timaado adoo ku dhigaayo aad soo dhigta, wax laga fiican yahay ayay ahayd. Muuqaalka asaga ah waxaa daawatay laakiin adiga 2 milyan aad daawatay, 2M aad daawatay. Dhammaantood waxay usoo qoraayeen Nasra waana ceebaysay. Qaar kale waxay usoo qoraayeen Nasra Soomaali ma ahane, waa Boran. Dabcan Nasra Boran ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ku nool magaalada Nairobi, waana dhallinyarada Nairobi ugu caansan. Taa marka laga soo tago, dhallinyarada TikToka isticmaasha, khaasatan kuwa gabdhaha ee TikToka mar hore soo bilaabay, oo Sameex Khaliil ugu horeyso, Natasha, gabdhahaas dhammaantood wanaag bay kusoo galeen TikToka, wanaag bay ku joogeen, maasha Allah. Hadda wanaagoodii iyo yacni way ka faa'iideen, oo hadda waa dad yacni dukaamo furtay, shaqaysanaayo, u kala kacsan tahay. Marka waana Soomaalidana way jecel yihiin. Dabcan gabdhahaas waa la jecel yahay, oo hadda cid wax ka sheegaysa ma lahan. Haddii markaad soo gelaysid miidiyaha aad si wanaag kusoo gasho, wanaagna aad ku joogtid, dadkaada Soomaaliyeed way ku ixtiraamayaan, wayna ku xushmaynayaan. Gabadhaa marka waxaa la rabay inay ku dayata gabdhahan kale ee walaalaheed ah, sida Samiixa Khaliil oo kale, Natasha oo kale. Adig gabdho waxaa jooga Nairobi, yacni Nairobi kasoo bilaabay TikToka, zero kasoo bilaabay, haddana 3 milyan sii galaayo.
Intaasna wax wanaag ah lee ku joogay oon weligood xumaan samaynin, ayagoo nin ku dhagaayo aan la arag ayaa jooga. Marka gabadha waxaa la rabay inay dadkaas oo kale, gabdhahaas oo kale inay ku dayato ayaa la rabay. Adiga hadda daawanaayo, sidee u aragtaa arrinkii ay samaysay gabadha la yidhahdo Nasro? Commentiga nagula wadaag. Channelka ku cusub yahana subscribe isoo dheh. Waa inuu mar kale.